Madal habeennimadii xalay ahayd lagu maamuusayay macalimiinta gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu, ayaa waxaa si adag u eedeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Abwaan Cabdi Cali Xirsi, oo hore u ahaan jiray macalin wax ka dhiga dugsiyada magaalada, islamarkaasina haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, isagoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku eedeeyey inay macalimiinta geeriyooda ka jartay mushaarka.
Waa madal waxa weeye qiiradeeda leh, waayo waxaan in yar maansanaan ka tirin doonaaye, in yar baan laakiin ka horraysiinayaa oo xoga. Macallimiintu maanta waxaa la leeyahay, caawa waxaynu leenahay maqaam saray leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, laakiin noloshooda kama shaqayno oo afka baarkii baan leeyahay. Waayo waxaan ogahay Maxamed Yuusuf wuxuu dhintay isagoo tabaashiirtii leh, haddana wasaaradda waxbarashadu waxay ka jartay mushaharkii carruurtiisa. Ma odhan karo markaa macallinka qiimaynu hayna odhan kari maayo, bal waxaad ka dhaadhicisaa ilmaha yaru dhalay macallimiintaa dhimatay aabbahaa qiimuu lahaa, bal ka dhaadhici, waa bilaabiile. Maynu ka dhaadhicin karnaa? Xataa calankaanad u ammaani karin, waayo nin baa wuxuu yidhi calankii Soomaaliya, berigii Soomaaliya ayuu aad baa loogu tacadiyey, markaasuu gabay buu tiri oo wuxuu yidhi: "Waa ii dhig adigoo dhintiyo meeshan dherarnow." Gabaygiisi waxaa ku jirtay: "Calan yahow ama dhac ama taagnow, aniga wax daryeela kuguma qabo." Nin kaloo gabayaay wuxuu yidhi, isagoo calankaa ula hadlaya ayuu wuxuu yidhi: "Mar haddii miskiinkii ku sudhay macawis kaa waayey, ma maryaha kalead iga xigtaa midab buluuglow?" Waxaan xasuustaa wasiir ka mida wasaaradii wasiiradii soo maray wasaaradda waxbarashada, wasiirkii Cabdilaahi Dheere la odhan jiray, wareegtuu soo saaray: macallinka dhigtaa, macallinka hadda dhinta 4 bilood unbuu sii qaadanaya mushaarka. Maalintaa wax anoo waxaan maalintaa niyadjabka bilaabay weeyaan inaan macallimada ka guuro oon is soo sharaxo, wallaahi. Waayo ima geedigaan u socdaa waxa weeyaan, waxaan idhi macallimiintii baan u tegey, qalax baan markaa macallinka ah, waxaan idhi: "Waryaadhaheen, intaynaa dhiman maysaga tagnaa? Ilaa 4 bilood waa kana wasiirkii ballan qaadaye, ma isaga tagnaa intaynaa dhiman?" Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi aynuga noqono.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo madashan lagu maamusayay macalimiinta ka soo qayb galay ayaa hadalka xildhibaanka ka jawaabay.
Ay qalinka qaateen xilli aan mushahar jirin, xilli aan kalaas jirin, xilli aanay tamaashiiri jirin, xilli wasaaradda waxbarasho wax tarta aanay jirin. Macallimiintii jiilkii hore iyo macallimiintii halkaa taagane Faadumo iyo ustaadku ay hogaaminayaan, faraq weyn baa udhexeeya, faraq aad iyo aad u weyn ayaa udhexeeya. Waxaa laga garanaya, anigu macallin baan ahaa, 21 sannadood baan macallin ahaa, 21 sanaan macallin ahaa, aan iska caddaysta 21-kaa sano macallimiinta macallimiin la mid ah runtiina tarbiyeeyey. Waxaa markaa muuqata macallimiintii hore iyo annaga isbeddel weyn baa noo dhexeeya. Isbeddelku waa cad yahay. Halkaa macallimiintii fadhiyey waaweynaa waa qiiraysnaayeen, waa ooynayeen, waa ilmeynayeen. Kooxdii aan isku da'da hayna xanaftooda iyo dagaalkooda waa badan yahay oo waa cabanayaan. Isbeddelku marka halkaasaa ayuu ka muuqdaa runtii. Ustaad Cabdi Cali wuxuu ka hadlay macallimiinta iyo dhimashada. Daryeelka macallimiintu waajib weeye, laakiin maadaama lagu soo bilaabay mushahar la'aan, mushahar la helay, kalaas la'aan, kalaas la helay, tabaashiir iyo agabkii la helo, maanta manhaj aynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan dadaalkii xukuumaddu mu istaagin.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.